Gaza wararkii ugu dambeeyay waxay sheegayaan Israa'iil inay weli ku wado halkaa duqaymihii iyo go'doomintii. Tirada dadka dhintay hadda oo aan idinla hadlayo ilaa saakay aroortii waxay hadda maraysaa 28 qof. Haddaba xaaladda waxaa leeyahay magaalada Gaza way sii xumaanaysaa marba marka ka dambaysa. Xaalka guud ee Gaza uu ku sugan yahay iyo dhibaatada dadka haysatana wararkaas ayaa ugu waaweynaa. Wixii warar ee kasoo kordha waa isla soconaynaa. Waxaan leenahay mar kale, Ilaahayow dadka mushkiladda iyo dhibaatada ay ku jiraan ka badbaadi, adinkuna u duceeya in Ilaahay dhibta uu ka saaro dadkaas. Qodobka kale ee barnaamijkaanu usoo gudbaynaa wuxuu yahay golihii wasiirada Israa'iil, waxaa la yidhahdaa kabinetka, ayaa xalay kulan yeeshay. Dhowr qodob ay ka hadleen. Laba ugu muhiimsanayd in la ballaarinayo dagaalka Gaza siday ku heshiiyeen. Midda labaad oo hadda soo ifbaxday waxaa leeyahay inay si kaamil ah u qabsadaan Gaza oo dhulka ay horey u qabsadeen ay ku darsadaan. Marka arrinkaa markay yidhaahdeen ayaa waxaa soo hadlay nin la yidhaahdo Smotrich, waa ragga aadka gacanta midig iyo gacanta bidix Netanyahu waayo, Ben Gvir iyo Smotrich. Smotrich wuxuu yidhi Gaza markaan cunno oon qabsanno waxaan ku darsanaynaa Daanta Galbeed, iyadana wixii Falastiin oo meesha joogaa iska cayrinaynaa, nagtaa ka saaraynaa, waa kuwaas, waa saasaa noo qorshaysanuu leeyahay. Ninkii waxaa kuu soo haray Ben Gvir, isaguna wuxuu leeyahay wax gargaara oo la gelin karo ma jirto Gaza, ma la gelin karo gargaar. Netanyahu waa u sheegnay, waxaa ku niri ma gelin kartid gargaar. Nimankaanu marka niman caadi baa Netanyahu, nimankan labada dhinac ka joogaa niman wareersan waay, ninka boole kusii wadaanay leeyi, Yuhuuddii kala dhan waa qaylinaysaa waaye. Marka dadka wax falanqaynaya marka maxay ka yidhaahdeen go'aamadan ay qaateen? Horta mid waxaaba ka hor yimid ciidankii. Barnaamijkaygii saakaan kusoo qaatay, abaanduulaha ciidanka wuxuu yidhi haddaan dagaalka ballaarinayno oo waxaan hayno ku ridayno Gaza, nalama weydiin karo maxaabiis maxaa wax u yeesheen iyo waxaas iyo hadhow ma laysweydiin karo, adinkaa mas-uuliyaddeeda qaaday. Annaga wax kasta haddaan ku ridno meeshoo dadka wada layno way dhimanayaan iyagana. Mucaaradkuna maxay leeyihiin? Waa dembi weyn haddii dadka meeshaa ku jira ay dowladdu layso iyada. Waa laysqabsanayaa, maalin ahaataba waa laysku xisaabinayaa, waa laysu hanjabayaa, maxkamad jinni. Hadda Netanyahu waxa daba taagan waaya musuq maasuq kan maalin walba maxkamadu taagay. Marka nimankan saraakiisha laftirkooda waa baqayaan. Abaanduulaha marka wuxuu yidhi ogaada, idinkaa qaadaya mas-uuliyadda taa. Marka waxay dibay ugu dhigteen, waxay dhahdeen Donald Trump markuu baxo oo Khaliijka markuu yimaado uu ka tago, markaasaan aan ballaarinaynaa, aan si fiican u garaacaynaa. Taas waa meeshaas. Mid kalaa marka soo baxday hadda warbaahintooda ka hadlaya, waxay leeyihiin Gaza waxaan doonaynaa si kaamila inaan u qaadano. Ayaga dhexdooda ayaa waxay leeyihiin si kaamila haddaan u qaadan karno, maxaa intaana soo gaarsiiyey? Waa hadal baangala bogtahay. Haddaaba si fudud ku qaadan karno Gaza oo maxaabiisteennana soo daysan karno oo xeebaheeda aan ku faysteen karno, maxaa marka intaan maxaaba na soo gaarsiiyey? Haddaanba qabsan karno maxaa u qabsan weyn? Macnaheeda maxay tahay? Waa iska sheeka waayo. Ragaa jooga meesha Alyaasiin wad iska qabsa miya? Nuclear ku rid, lay ayaga dhan ha dhinteen, kadib qabso waa gooni, laakiin iska qabsaa wax shaqeynaa ba. Xamaasaa marka soo hadasha. Xamaas waxay tiri waa iska qabsanaynaa, ruwaayad waayo. Waxay rabaan annagu inaan isdabcino oo wada hadalladii iyo siday wax u rabeen iyo maxaabiistii iyo kala dhiil gareen, laakiin waxaas ma sugayaan. Mowqifkeennaa ku dheganay dheen, anaga wada hadalka meeshaa ka joognaa ka joognaa, wax kale intaan kale waa iska ruwaayad. Hadday qabsan karaan meeshaan yaa hortaagan? Maa qabsadaan? Yay u sheegayeen dhehen, waxaas ruwaayad waaye dhehen. Haddayna qabsan karaan kaala hana qabsadeen. Hadda yaa ka hortaagan? Ma Carab kale iyo Muslim kalea hortaaganoo war iska dhaafo dadkan leh? Imaadee dhehen, kaala qabsada. Sheekadaasu marka halkaa kaga gudbaynaa. Qodob kaleoo xiise lahaa jira maanta oo yaab leh. Alqasaam waxay leeyihiin taangiyaan gubnay, askarna waa layn, kuwa dhintay iyo kuwa dhaawacmaa ka dhin. Weerar gaadmaha oo murakab ah, laba isa saaran waayo. Murakabku waa weerar qaraxyo iyo gantaalo iyo rasaas laysu isticmaalay, wax walba waa la isticmaalay.
Ciidamo Khan Yunis jooga oo dhanka Rafax saldhig ku leh ayaa inta loo la gaaday ayaa nagta laga saaray. Markaas waxay yidhahdeen taangiyaa gubnay dheh, taangiyo ayaan ka gubnay, Alyaasiina isticmaalnay. Waxaa sidoo kale gubnay yidhaahdeen makiinad cagafa oo ay wateen, waa gubnay. Askartoodii kuwa usoo gurmadayna waddada inta u galnay ayaa rasaas caadiya iskula meeshaa jilbaha la ysu aastee dheheen, rasaasa la dul tagnay dheheen, nagta ka saaran. Marka waxaan ka dhignay dheheen wax dhintay iyo wax dhaawacmay. Markaasaa helikobtaro usoo gurmadeen, qiiqaa ka baxay meesha, helikobtaro ayaa meesha yimid, helikobtaradiiyaa dhaawaci qaadaya oo maaragtay meeshii dagaalamaya, nagtaasaa ka saarnay dheheen. Maanta nimankii dhaawacoodii iyo waxoodii waa qabaanay dheheen, jab weynaa u geysan. Marka waxaa isbarbardhigay nimankan Alyaasiinka la wiifa kamil aan qaadanaynaa Gaza iyo waxaas. Maxaa la qaadanaa meeshaan? Kuwii meesha ku jiraaba nafay kula jiraan meesha la la-yahaa lagu leeya, waa la yaaban yahay. Hawshaa iyaduna halkaasaa kaga gudbaynaa. Qadar xayeysiisa kadib waxaan u gudbaynaa sheeko kale oo yaab leh. Kumanaan Israa'iiliyiina ayaa ku xaniban eraboorada caalamka. Sababtu maxay tahay? Diyaaradihii usoo qaadi lahaa Israa'iil ayaa joojiyey shaqadii, ma u socneen dheheen meeshaas. Kuwo kale Israa'iil ay dhooban yihiin, inay baxaanay ahayd, iyaguna diyaaradaha raacaan markay kuwaas keenaan, iyaguna diyaaraday la-yihiin, wax qaada male. Kumanaan, waxay leedahay Aljaziira, kumanaan Israa'iiliyiin ayaa lasoo sheegayaa inay ku xanibmeen eeraboorada caalamka. Diyaaradihii soo qaadi lahaa ayaa joojiyey si lama filaan ah socdaalkii ay kusoo tegi lahaayeen Talaabiib. Kuwo kalena waxay ku xaniban yihiin gudaha Israa'iil oo dibadda aadi lahaa, diyaaradihii iyaguna waayeen. Haddaba maxaa la leeyahay? Marka waxaa leeyahay Xuutiga dee waa u hirgashay sheekadiisi. Xuutiga soo barnaamijkii hore kumaana sheegay, waxay yidhahdeen hawada Israa'iil waxaan ka xirnay duulimaadyada caalamiga, waa go'doominay dheen, wax diyaarad isku imaan kara male. Diyaaraddii isku imaato oo rakaab wadda nasiibkeed haddii gantaaladayna ay la kulmaan. Beentiin waayo ma la dhihi karaa? Maya, sababtoo waa la arkay tabartoodii, awooddooda inay soo gaarayso eraboorada waa la arkay. Diyaaradda isku imaanaysa tee waa marka yaa qaadanaya marka riskigaas iyo khatartaas? Yaa usoo bareeri karaa? Ma jirto wax usoo bareeri kara male. Diyaaradihii waaweynaa kulli way joojiyeen halkaas. Waxay yidhahdeen ilaa amar dambe. Ilaa amar dambe maxay noqon? Maalmo, toddobaad, inta xaalku dee ka degayo oo Xuuti khatartiisa maaragtay laga baqayo. Marka waxaa leeyahay Xuutigu xayiraadii uu saaray way hirgashaan leeyahay. Israa'iil waa yaabata, diyaaradihii waa carareen. Midda Israa'iil ay leedahay keliya timaada, iyadoo keligeed kuma filnaa lagu leeyahay rakaabka. Israa'iil diyaaradaheeda kuma filna keliya, kuwii kale waa carareen. Waxay yidhahdeen annaga kuma jirno adeerayaal, meeshaa khatarteeda ma u bareeri karno, waa ka fakaraynaa. Shirkad walba diyaaradeeday u baqaysaa. Marka sheeko waalan ayaa marka halkaa ka jirta.